Kuwaani waa kuwa difaacaya gabdhaha Soomaaliyeed. Kuwaani buurahan iyo qarfahan ku dhimanayo, ku dhaawacmayo, waa kuwa difaacaya sharafka gabdhaha reer Puntland. Berri saysan u noqon kuwo layska addoonsado, kuwo laysku hibeeyo, laysku warwareejiyo, sida meelo badan ay ka dhacday. Gabdhaha fanaaniinta oo Deeqa Afro ay ka mid tahay, waxa ay samaynayaan, meesha ay tegayaan iyo qaabkay u egyihiin, nimanka mujrimiinta ee khawaarijta bay quudinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame walaalaha barakaysan, meel kastaad joogtaanba Allah idan xafido. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baynu ka sugaynaa dhammaystirka gargaarka. Ilaahay baynu ka sugaynaa guusha oo noo dhammaystiranta. Ilaahay baynu ka sugaynaa cadow indhala oo axmaqa inaynu ka guulaysanno insha Allahu tacaala. Waxa ay marayaan guushii meeshii ugu fiicnayd ciidamada Puntland ee khawaarijta mujrimiinta ah ee daalimiinta ah ee fasaadka dhulka Ilaahay ku wada, ee Ilaahay diintiisa ku gabanaya, ee Ilaahay diintiisa ka been sheegaya ay kula jiraan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxayse hore noogu sheegeen inay kuwaani gaala yihiin, kuwaan tukanaya, wiilashaan tukanaya ee Ilaahay u tukanaya, weliba xaalad adag ayagoo ku jira Ilaahay xasuusanaya. Waxaan dhihi lahayn munaafiqiin hadday yihiin, munaafiqu xilliga la ladan yahay buu Ilaahay xusaa, laakiin dhibka maya, Ilaahay ma xasuusto. Nafta wadnaha halkaa imaada, halkaas dhulka dhan baa la gariira. Laakiin ayagu ma ahan munaafiqiin, ayagoo xaaladan ku sugan bay Ilaahay xasuusanayaan oo ay tukanayaan oo ay khushuucsan yihiin. Markaasay ku leeyihin kuwaana gaalaha. Kuwaani waa kuwa difaacaya gabdhaha Soomaaliyeed. Kuwaani buurahan iyo qarfahan ku dhimanayo, ku dhaawacmayo, waa kuwa difaacaya sharafka gabdhaha reer Puntland, gabdhaha Soomaaliyeed. Berri saysan u noqon kuwo layska addoonsado, kuwo laysku hibeeyo, laysku warwareejiyo, sida meelo badan ay ka dhacday. Hadda maanta magaalo muhiima laga qabsaday. War intaasi meesha ku beermayeene. Waagii hore waxaan isku kayajeediyey iskhilaafka dowladaha iyo maamul goboleedyada, waxaan iskhilaafsan baa keenay. Subxaan Allah, maanta magaalo muhiima laga qabsaday. Boor waxay ku qorteen dowladdii Islaamka, walaayadii Soomaaliya, laa xawla walaa quwata illaa billah, oo idin soo dhaweynaysaa magaalada Tuula. Maanta laga qabta, waxaasay ku wada qortay. Khiyaali waa riwaayad, riwaayad bay jirayaan, riwaayad khilaafada Islaamka ku leeyihiin oo nebinimada jidkeeda ku socota. Xataa waxay raadinayaan waa wax khaldanba aan waqtigeeda la gaarinba. Khilaafadu waxay imaan doontaa xilliga aakhiru zamanka ayay imaan doontaa. Kuwa maanta waxay u dhimanayaan khilaafadii baan raadinaynaa, waa wareereen. Waqtigii shayga waqtigiisa aan la gaarin haddaad soo degdegsatid waa lagu seejinaya. Khilaafadu hadda ma ahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi gadaashay 30 sane khilaafadu jiraysaa, kadib boqorro iyo madax waxna cantuugta waxna saacda unbaa imaanaysa. Khilaafadu goormay soo noqonaysaa? Aakhiru zamanka, xilliga Mahdiga wey. Waa waqti dambe, waa waqti aysan ummaddan noolayn. Marka khilaafada ay raadinayaan xataa waaqacba Ilaahayba ma dooninba, waxaan Ilaahay doonin bay doonayaan. Ka warran waxaas? Waa waxay la guulaysan la'yihiin, waa waxay horumar la gaari la'yihiin, waa waxay meelna ku sugnaan la'yihiin, waa waxay marka iyaan joogaanba meel ay ku kibraanba loo dabar jarayo, muslimiin lagu saladiya, gaalo lagu saladiya, balaayo lagu saladiya. Waxay raadinayaan waa waxaan jirin oo Ilaahay doonin. Iraadada Ilaahayba kuma qubinba, si ay ugu doonayaan. Marka hal bacaad lagu lisa waay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh oo maantay guushaasi hordhacaas sii siinaya insha Allahu tacaala. Waxay Soomaali badan isweydiinayaan, anigu aan ka mid ahay, intaa nimankaa meesha ay ku abuurmayeen oo ku ukuma dhalanayeen xaggee lagu maqnaa? Keliya waxaan ku fasiri karnaa intaan isku mashquulsanayn waan laanna Nebiga inoo sheegay nimankaani meeshu dadku iskhilaafsan yihiin bay ka faa'iidaystaan, khilaafka ummadda quudiya. Lidaalika haddii siyaasiyiintu bari iyo mashriq iyo maqrib iyo meel walba ay heshiiyaan oo ay hal meel u wada shaqeeyaan, waa bidayaan waxaas. Khilaafkaa quudiya. Federaalkii iyo Puntland waa iskhilaafsan yihiin, khilaafkaa wuu quudinaya. Xataa gargaar ay federaalku soo diray maanta Puntland iyadoo diidaysaan arkay. Maxay u diidaysaa? Wixii hore khilaafka dhinac ha ahaada, laakiin tan waa naga dhexaysaa. Hadday ciidankaa guulaystaanna Soomaaliya o dhan baa guulaysatay, Puntland oo keliya ma guulaysan. Haddii ciidankaasi fashilmaan, Soomaaliya o dhan baa fashilantay oo khatartu wajahaya, Puntland oo keliya ma ahan. Xisaabaadku waa inay xisaabaad ballaaran ku yihiin. Khilaafaad iyo wax jiray hore oo siyaasado gaara meeshooda ha loo daayo, waqtigooda ha loo daayo, waa iska xalismayaan. Waana muhiim inay xalismaan si guulo badan loo gaaro intaa ka badan, waayo nimankan waxaa quudinaya waa khilaafka ummadda iyo siyaasiyiinta wey. Subxaana Allah, markii shay la abuurayo sida waxaan oo kale, xaggee ka soo bilaabmaan? Waxay ka soo bilaabmaan fikir. Horta waa in la fakeraa shayga. Fikir maxaa ku xiga? Fikirkaasi in la nidaamiyo sida loo hirgeliyo. Darajada saddexaad waa maxay? Diyaargarow. Nidaaminta diyaargarowdeedii. Diyaargarow waa maxaa ku xiga? In la hadaf loo sameeyo iyo ujeedo.
Ujeeddadaasna fulintiibaa ku xiga. Nimankaani fikirkoodii 2016-kii wixii ka dambeeyey meesha ku beereen, waa la iska fiirsanaya, lama danaynaya, waa la yaraysanayay. Kadibna waxay samaysteen inay fikirkii nidaamsadaan. Kadibna waxay u diyaar garoobeen inay hadaf samaystaan. Kadibna hadafkiibay samaysteen, kadibna waa fuliyeen. Markii ay dadka ku laayeen Boosaaso oo ay canshuuraha qaadanayeen oo ay halistu badatay oo ay Carabtii imaadeen iyo maafiyadii oo dhan ay isku imaadeen oo meel walba iskaga habarwacdeen, markaasaa lagu baraarugay. Fikradduna markay bilowga tahay baa laga hortagaa. Markay bilowga tahay way ka fududahay markii ay marxaladahan soo gaarto. Bal inta marxalay soo martay, fikir ahaan, diyaargaro, nidaam ahaan, diyaargaroobid, in hadafkii loo qorsheeyo iyo in la fuliyo. Fulintii baa ku baraarugna. Marka Soomaaliduna marka waa noocaas, goor qaada iyo fadhaal kala dhaceen bay baraarugaan. Soomaalidu markii ay birta ku dul dhacdo, hawshu ay ku dhacdo, buu baraarugaya. Xataa dadka caadiga wuu iska shaqaysanaya, wuu ordaya, wuu ordaya, stroke baa ku dhuftaa lagu leeyahay. Ma intuu noolaa isbaaro, bal dhiiggiisu isjagareeyo, wixii uu fiiriyo ma fiirinayo. Maalinta ay garuunku ku dhaco buu baraarugayaa, musiiba igu dhacday, xagga iga dhacday buu leeyahay. Soomaalidu waa saas. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaad samaysataa hortag ama horudhac ama nidaamin ama noloshaada wixii ku imaan kara adiga awooddaada, wixii Ilaahay kaa baxsan adiga Ilaahay u daa la imo buu ku leeyahay nidaamintaada. Halkaasay maanta maraysaa. Markii fulintu nagu bilaabatay baanu ku baraarugnaa, howlgal leenahay. Midda kale, ciidamadaani kunba ma gaarayaanba, kooxaha kunba ma gaarayaan ba maqle, sidaan warka ku maqlay kun ma gaarayaan. Marka maxaa meesha ku jira? Munaafaqad badanaa ku jirta. Waxaa lagu leeyahay meel baa la duqeynayaa, Maraykan iyo waxbaa duqeynaya. Kadib waxaa leeyahay meesha lama geli karo. La duqeyn meehe, hub baa loo dhigaya haddii la rabo. Adduunka waa munaafiq, xaggana uu la shaqeynaya, xaggana uu la shaqeynaya. Maxaa looga hortegayaa? Fikrad midaysan. Xataa Maraykanka iyo reer galbeedku hadday meesha ka arkaan fikrad midaysan, fikraddaa midaysan bay taageerayaan, way isku xishoonayaan. Laakiin hadday fikrado kala duwan hadday meesha ku arkaan, midba mar bay taageerayaan. Halis waayo. Marka 1000 ciidan aan gaarayn ama 2000 ba ka dheh, ciidanka Puntland meeqa waay? Dhulku waa qarfa, waa adagya, waa fogya. Sax sax, ayagu waa bini aadan, saa u dhibtoonaysa u dhibtoonaya, say kulaylka u dareemayaan ayaguna, si dhaawac idin gaaray u gaaraya, dhimashada u gaaraysaa, rafaadka u gaaraya. Adinka Puntland baaba inuu bulshadii baa la jirto, Soomaaliya o dhan, adduunkii o dhan, muslimiintii, culimadii, wix iyagu ma qarfacla. Sababta loo Ilaahay hadda wax cabaar u socdaa, waxbaa ku jira. Marka waa in daacad la noqdaa, mashruuc waa inuusan noqon, ummadda la badbaadiyaa. Dalkeena waa inuusan noqon sida habar ama naag jirkeeda ka ganacsata usan noqon oo maalinba wax lagu tijaabiyo, waa inuusan noqon. Marka fulintiiba hadda inuu ku baraarugno. Waxaan arkayoo kale gabdho fanaaniina oo meesha la geenayo, heesayo. Annagu uma baahnin taageero bini aadan, Ilaahay taageeradiisaan u baahana. Haddaan rabno inaan guul gaarna, waxaan u baahanaa Ilaahay garab inuuna siiyo. Ilaahay agtiisa waxa yaalana cisyaankiisa iyo in Ilaahay la caasiyo laguma gaaro. Waxaan rabnaa guusha xataa haddii la gaaro inay noqoto guul ballaarata oo baraarta, ma ahan guul hadhow layskaga dimaamada inay noqoto ma rabno. Ilaahay baana nasriga gacanta ku haya. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim sadda faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun baan rabnaa inaan akhrisano. Aayaddaa waxaa la yidhahdaa 40 jeer maalinkii qofka akhriya, ganacsigiisa xaasid arki mayo, oo ubadkiisa xaasid arki mayo, oo cadow arki mayo. Waxaan rabnaa intaan Ilaahay aamino, macaasida iyo gabdho qaaqaawanoo wada nooc kala intaan meesha keeni lahayn inta ka dhaafno inaanu samayno wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim sadda faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Oo cadowgaasi Ilaahay loogu niyeedaa aayaddaas inuusan ciidanka arkin oo laga indhasaabo, kadibna ciidanku ay mid mid u toogtaan ama usoo qabtaan. Taasaan rabnaa. Aayadduna saasay kusoo degtayba. Walidaalika qof kastoo muslima qabsaan leeyahay aayaddaas. Haddaad ganacsigaada u cabsi qabtid, haddaad baadiye marayso is leedahay halis bahalla amay kusoo wajahaan, ama jin iyo balaayo, ama suuq iyo meel halisa haddaad marayso mugdi iyo waxyaalo lamida, ama ubadkaada u cabsanaysid, ama ganacsigaada u cabsanaysid, ama balaayo inay kaa aragto horumarkaada aad ka cabsanaysid, maalin kasta 40 jeer dheh wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim sadda faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Aayadda 9aad suuratu Yaasiin waay aayadda ku jirtaa. Taasaan rabnaa annaga. Marka ma ahan gabar fanaanad ah oo horaadadeedii ka anamaa la yidhi ora ciidanka u gee ama baridaada u gee ciidanka inaynu keenno. Xataa ugu yaraan waxaan samayn lahayn inaynu u samayno gabadhaas surweel weyn oo halaf halafa meeshayna ku tagta fiicnaan lahayd. Waayo waxaanoo kale nimankaas ayay dhiirigelin u tahay, meesha ay ciidanka dhiirigelin u ahaan lahayd gabdhaha fanaaniinta oo Deeqa Afro ay ka mid tahay. Waxa ay samaynayaan, meesha ay tegayaan iyo qaabkay u egyihiin, nimanka mujrimiinta ee khawaarijta bay quudinaysaa. Sababta u quudinaysaa kuu sheegaya. Markay arkaan waxay leeyihiin ayagoo atbaacdooda ciyaalkay duufsadeen ee isqarxinaya ula hadlay, waxay leeyihiin fiiriyeen Fiiriye, Ilaahay bay ku caasiyeen, naagtay keensadaan, fiiriye, gaalo inay yihiin soo ma aragtaan bay leeyihiin. Markaasaa cunugii waa xiib u cabsan yahay, hadhow isagoo liqliqan buu ciidanka soo gelaya, isqarxinay. Waxaasay quudiyeen. Marka waa maxay? Khawaarijta laftigeeda macaasida quudisa, macaasida bulshada ayaa quudisa. Kii horjoogaha wuu khudbaynayaa, wuxuu leeyahay fiiriya, wuxuu u daarayaa muuqaalkii, heestii buu daarayaa, soo ma aragtaan? Naagta fiiri, baridaada fiiri, horaadkeeda fiiri, say u qaawantaa fiiri. Waa dhaalimiin, waa gaalo, waa Ilahay ka xushan mayaan, diinta Ilahay kuma dhaqmayaan. Kuwii meesha Allahu akbar bilay waa xamaasaysan yihiin, waa loo dhaaminayaa de. Waxaa marka waxaasay quudinayaan, ma dhiirigelinayaan ciidamada. Xilliga la qosqoslaya ciidamadeena geesayaal baa tihiin bay ku dhammaanaysaa hawsha. Marka Ilaahay aanu ka baqno oo gabdhaha meesha laga helay xataa surweelaha halafhalafa u geeya iyo dhar Islaam oo asturan, xataa hadday heeshayso haba heestee, eraya hadday tirinaysaa haba tirisee, laakiin dhar macquula oo gabar muslima ka turjumaya oo ummad muslima ka turjumaya waa inaynu samaynaa. Laakiin saan hadday dhacdo, guushuna waa daba dheeraanaysaa. Hadday dhacdana guul lagu ku taagnaanaysa ma noqon karto, waayo Ilahay agtii waxa yaalla oo aynu rabno inaan guulaysano, soo ma laguma gaaro. Ilahay agtii waxa yaalla macaasidiisa in Ilahay la caasiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Sida ay naagihii hore jaahiliyada ay quruxdooda iyo jirkooda iyo cawradooda usoo bandhigayeen, ha usoo bandhigin haddaa ummad muslimiintiin buu Ilahayna leeyahay. Amarka Ilahay aan rabaa inaanu toos u qaadano. Deeqa Afriya kuwii kale waxay meesha la tageenna dee wax gabar muslimiin dee maxaa xijaab dee ma adinka qof laa ka maraati kacaya xaqiiqatan. Hadday xataa halafalaf iska xiran lahayd waa macquul, laakiin waxaad moodaaba meesha la yidhi orod gee xubnahaadan, horaadkaadan, hortaadan iyo gadaashaadan gee meesha tuuta inuu isku soo dhiijisa. Awalan tuutihii ay qabtay waa tuutihii ciidanka oo rag baa iska leh, dumarba looguma talagelinba, waa dembi. Mid xataa ka fog ma ahe, waa mid jidkeedii ku talan. Haddana gabdhihii waaba ka ilbixeenba iyo wiilashiiba xataa surweel isku dhegan, holofolof baa la wadataa, rag iyo dumar. Hadda fiiri, mid walba wuxuu ku leeyahay waa dhisan hadda soo baxay. Dadkan Ilaahay kama amar qaadanayaane, hawadooda iyo wadciga markaa jira wixii soo baxay unbay ka tusaale ka shidaal qaataan dadku. Waagii hore maxaa laga kari waayey dhalinyarada war surweel ay ku dhekanayn qaata? Maya, style waaye, design waaye, kuwii hooye iga siiba oo kale ay dhihi jireen, gabar iyo wiil saasay qabi jireen. Hadda waa bedeleen, holof holof bay wada wataan dhammaantood oo ay ku faanayaan oo ay labis u arkaan. Waa fiican yahay, waa sax, waa sidii la rabay, laakiin haddaan waa fiican yahay uma wataane casriga. Berrina waxaan arki doonaa kuwo kale oo si u fooran ayagoo qaba. Marka dadka shaydaan baa wareerinaya, way ka amar qaadanayaan. Hadday Ilaahay ka amar qaadan lahaayeen, wallahi abaarna ma arkeen, oo colaad ma arkeen, oo mujrimiinta may arag, oo shaqala-aan may arki lahayn, oo markay Ilaahay baryaanba Ilaahay waa ajiibi lahaa, oo roob iyo hadduu yaro soo daa, Ilaah roobna sii, waa imaan lahaa, sida waagii horeba dhici jirtay. Ummaddu qalbiga wanaagsanaayo, dhaqanku wanaagsanaa. Marka Ilaahay agtii waxa yaalla macasi Ilaahay laguma helo. Ka dhaafa marka gabdhahan meesha la geynayo saa u labisan, xataa labiska ka bedel hadaa la geynayo, labis ka bedelo, bal wax laga fekeray ha noqdeen. Ilaa amarka annaga iska leh, amarka annaga iska leh, insha Allahu tacaala. Ilahayna waana guulayn doonaa insha Allahu tacaala. Wajacalna min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faaqshaynahum fahum laa yubsiruun. Ilahay waxaan ka baryaa cadowgaas buuraha galay ee dhaalimiinta ee ognahay inuu dhaalimiin yihiin inaysan ciidanka arkin oo indho saarin, ayagana la arko, mid mid loo qabto baa Ilahay ka baryanaa. Aayaddu sidii ka hadlayso waa saas, waxayna kusoo degtayba qadiyadaas xilliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Tuugadii iyo dhaalimiintii reer Quraysh baa gurigii Nebi Maxamed istaagay hortiisa, iyagoo budad wata iyo magado iyo seefaf. Waxay rabaan Nebi Maxamed inay dilaan markuu guriga ka soo baxo. Ilaahay aayadduu soo dejiyey: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim sadda. Waa akhriyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayagii buu soo dhex mara, mana arkayaan, waa laga inasaaba dhexdoodii saasay u safan yihiin, inay nabiga dilaan bay meesha u safan yihiin. Uu soo dhex maray, maysa arag. Cali baa meesha soo maray, awey Maxamed bay dheh. Maxamed waa baxay sala Allahu calayhi wasalam, Ilahay baan tusin. Sidoo kale naagtii adeerkii uu qabay Nebi Maxamed adeerkiis Abulahab ee xamaalatul-xatab ahayd, markii Nebi Maxamed rabtay inay caydo oo ay dhagax ku tuurtay, dhagax soo qaadatay oo Abubakar iyo Nebi Maxamed soo fadhiya u timid, Nebi Maxamed aysa arag, Abubakar basay arkaysaa, aw saaxiibkaa bay leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ba ka asturay, waa laga indhasaabay. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan, hortooda waxaa laga inaysa arag, wa min khalfihim saddan, hor iyo gadaal kama arkayaan. Marka waxaan rabnaa Ilaahay annagoo ku toosan inaynu ka guulaysano. Nimanka waxaan ugu guulaysan karnaa oo loogu guulaysan karaa waa Ilahay diintiisa lagu tooso. Laakiin markii macaasida iyo qaawanaashaha iyo dumarka lasoo bandhigo, ayagay quudid u tahayoo atbaacdoodii la rabay in laga soo fujiyo, laga badbaadiye ubadkaas ay afkaarta khaldan ku gurayaan baa loo akrinaya, leeyahay fiiriyasay samaynayaan kuwaas oo gaala maana haa, kii waaba soo gelayaa isagoo miqiiqanba. Marka yaa shidaal u ah? Si dadba ma shidaal ugu taarimaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqdaana waafajiyo, dembigeenana Allah dhaafo.
Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacala dalkeena dhammaan, mashriq iyo maqrib, koonfur iyo waqooyi, meel walba Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo degenaansho inuu noo siiyo iyo iswaafaqin iyo bulshadu inay wada jirto iyo nabad iyo ammaan iyo roob insha Allahu iyo barwaaqo. Jazaakum Allahu khayra.